Waxaa jiro maanta xamaasad weyn ayaa jirto. Dadkii shalay kaarkii jaallaha qaatay ayaa maanta waxay qaadanayaan ama laftii codeenta ama waxay qaadanayaan laftii ay ku ciilbixi lahaayeen codkooda ay ku baxsan lahaayeen qof iyo cod, maadaama la dhahay qof walba meel alla meeshuu raba, iyadoon lais ciriirinaynin, aan laisrafaadinaynin, aan lais ciilbidaynin. Degmada Waaberi waxaan diyaar annaga u nahay qof walba inuu codkiisa ku ciilbaxo ayaan diyaar u nahay. Sadar muuqda su'aal ka dhan, annaga degmada Waaberi haddaan nahay, waa ujeedaa qof iyo cod inaan hore u qaadanay 20 iyo hehe kun inaan marnay qof iyo cod qaadashadeedii oo warqadaas ama kaarkaas jaallaha ah, oon weliba hadda sii qaadanayno 20,000 inaan sii dhaafno aan rabno. Haddana weliba dhalasho aqoonsi sugnaansho ama sida u taqaaneed lafta niiro, sidaasoo kale dhanna niiraan ka shaqaynaynaa, dhanna waxaan ugu shaqaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaan degmada Waaberi aan nahay, muwaadalka degmada Waaberi annaga aan nahay, waxaan rabnaa qof iyo codna inaan qaadano oon codkeena ku ciilbaxno. Saqiirka Waaberi ku dhex nool waxaan rabnaa codkiisa inuu ku ciilbaxo.
Ma laga yaabaa inaad noqoto musharax golo deegaan maadaama
Si wanaagsan, si wanaagsan, taas beentaada ma aha. Weliba musharax waxaan ahay golaha deegaanka ee 21-ka xildhibaan inaan ku soo baxo anoon weliba dembi lahayn, oon degmada Waaberi aan weligeeda dembi ka dhex galin, oon ku dhashtay, oon ku dhex koray, oon ilmo ku dhalay, oon 25 sanana degmada Waaberi aan kasii dhex shaqaynayo weliba.
Waaya, fariinta aad dirayso maxay tahay?
Waxaan dirayaa codkaada ku ciilbax, muwaadil. Waxaan leeyahay codkaada ku ciilbax.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.